Waa la keenayaa ninkaas, kitaab baa laga marsiinaya inay maamada maamadiista hadduu bataa mari waayo baastar hataa halkaas maraa la leeyahay. Qof u naxariisanaysa malaha. Waa maqlaysiina umayna walaalkii qaaliga ah.
Maanta arrinta aad ka dhawaajisay oo ah maxkamadan iyo kaftanka aad ku dabaqday waa mid muhiima meesha ku jirta. Maanta cadaaladda waa wax loo wada siman yahay. Soomaali social mediada cadaaladay u baahan tahay, dulmi uma baahno. Waxa maanta ka dhacay social mediada maxkamad ku sheegii aan aragnay wuxuu ahaa dulmi, iyo sida maanta hadda aad ka sheegaysay ee maama muxuu ahaa magaceedii, maamadii Australia joogtay dulmiyey Oohintay ooynaysay, xaq darada laga galay iyo xaq darada adiga nin ragaaba tahaba maanta waa lagugu socdo, laakiin qof dumar ah oo maanta ma taqaannaa dulmigaas laga gelayo oo ma taqaannaa nin inta lacag la soo siiyey social media la soo fariisiiyey ayaa tahay hogaankii ka muuqday social mediada.
Maama Franco.
Mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya fursada ay siisay. Walaalaha Soomaalida dunida meel walba ka jooga waxaan kula talinayaa inaad ma taqaannaa aad walaalkiin AJ garab istaagtaan.
Walaalkay baabaan siin doonaa. Horta waan islaama dhammaantiin walaalayaal. Wiilkan walaalkeen hadda hadlay waa wiil educated, nin sharaf leh oo Ilaahay sharaf siiyey oo Digil Mirifle ka socdo oona abti loo yahay oona abti u nahay. Inaad Allah ku sharfo walaal kaasin abti soo dhawow. Dadka familka Digil Mirifle ka yimaaday waa dad sharaf leh, wanaag leh, xushmad leh, diinta yaqaano, dadnimada yaqaano. Maanta qof Digil Mirifle ka yimaado caytamaya ma arkaysid. Waa fahan soo maaha? Bini aadankana siduu Ilaahay subxaana watacaala u uumo iyo sida waalidkooda u kariyaan waaye. Ana hooyada waxay ii korisay sharaf inaan lahaado, aan dadka bini aadanka afka la gelin. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ii sheego marka maxkamadeyda aniga kow waxaan ku qaadi doonaa waxay tahay Maama Franco. Maama Franco baa halkaan soo fadhiisan doonaa. Judgmentigaan sameynan waa arki doontiin fair ayadoo ah. Maama Franca halkaan keenaynaa. Maama Franco ninkaas meelaan ka marsiinaynaa. Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda. Hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf leh oo Soomaaliya dhan jeceshahay waay. Maxkamad waalinaysa baa maxkamadan Maama Franco babas.
Ejeyo.
Ha.
Eje kaasin waxaan rabaa erey inaan kugu darsaan rabaa oo aan kaa hilmaamay.
Hadda adeer macano baa waxaa isugtid adeer waa ku siinayaa hadda waa ku siinaya adeer macano isuga daba warkaan inaan ka
oona igu ah ammaano igu ah. May wiilka abtigu waxaan rabaa hadalkiisa inaan taakiidiyo. Erey ammaanigu ahaa macnaha inaan ku gudbiyaan rabe oo macnaha qolooyin soo fareen oo raaligelin ah.
Okay, ku soco waaye.
Waynu ku soo wici doonaa niyow. Wiilka abtiga u ahay reerkaa sharafta leh oo gobta leh ee Digil Mirifle, niman qiimo laha ila soo xiriiray oo ganacsataa. Niyow waynu ku soo wici doonaan. Niyow raaligelin buuxdo iyo cimaamadayna kuu sidaan gafka iyo qaladka lagaa galay oo dadkuna hadday ogaadeen. Niyow insha Allah dadkaasna waa ku soo wici doonaan. In adeerow soo dhaweey, raaligelintaasna ka qaad, ha naga raali ahaadeen yidhahdeen wiilkaas. Annaguna qaladkaa inuu jiro gadaal baan ka ogaanay. Maamada maskiinta oo la horbooday jambarka loo dhigay. Wiilkaan abtigo ahna waa salaamaya. Reerkaas Digil Miriflin waa reer sharaf leh oo goba. Eje in adeero insha Allah cimaamadaasna qaado, qaladkaasna waa dhacay. Laandheerana ta ka soco, horena oga soco in adeer macaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Intaasaan inaan ku diiwaana clear insha Allah.
Baaba ku soco walaalkay, wiil wax bartay ninkaas aga baxay.
Mahadsan tahay. Horta waxaan rabay niyahow inaan ku dhaho hadda ka hor ayaana xoogaa kaa xumaaday maalintii oo aan ninaan isku dhacsanayna mar inaan soo saartay micnaha platform siisay, dhib ma lahan, laakiinse markii lagu dulmiyey aaday arrintaas horta ii dhibtay. Nin dhan oo familigiisa iyo qoyskiisa iyo lagu xadgudbaayo. Ani dadka waxaa waaye qofka waa waxyaaba waa isla dibmari karaan, laakiin ani actually waxaan sameeyey little bit of research. Waxaan fiiriyey ninkan, waxaan dhaha horta waxa laga sheega amay run tahay, because wax kasta iska dhici karo Soomaali. Marka nasiib wanaag dad oo aan saaxiibo nahay, aan isku dheernahay oo aan waqti badan isnaqaano aaba familigaada noqdeen. Marka aniga kolley taba aad micnaha isku sii aqoonin, laakiin waa kusoo baaray. Maxay ahayd markaa kusoo baarayna dadka isla soo korteen. Haddana waxa yaab kale ha waxay tahay dad aaba family ahayn xitaa oo shuqulna isku lahayn oo aan meel kale ku aqaanay, gobollo kale ku aqaanay, ay la soo xiriireen. Waxay dhaheen war ninkaas familigiisaa naqaanaa, waaba sax waayaba. Marka dad hadalkana marka waa is yeeshay. Marka waxaan sameeyey reference. Waxaa lagu leeyahay micnaha hadal dad aan is aqoonin markay hal wax isku raacaan, micnaha waxaa waaye qofka daacadda ah marka waa garan kartaa. Marka Taas waxay ugu qasabta marka inaan aniga ka hadlo, kaas ana dad badanaa arrimo badan ay iga dhegeysan jireen. Marka markaan ka hadlayna dad badan ay ila soo xiriireen oo idhahayaan maxay ahayd, badanaa waa positive. Dadka badanaa waxay leeyihiin maxay ahaatay dulmigana ani waa iska necbahay sideedaba. Anigana qof la dulmiye ah, aniga xitaa naftirkeyga oo familigeyga lagu xadgudbay haddaa aragtay, aniga naftirkeyga waxaa laygu waca Oromo, Soomaalidaaba layga saara adi at least qabiil kaloo Soomaaliya lagu geliyey, inkastoo aadan qabiilkaadan ahayn. Marka dadka haddana waxay samaynayaan
Message waa kuu soo diray soomaan, waa ku dhahay soomaan, walaal hore soco soomaan waa ku taageersanaa soo kuma dhihin aniga.
haa waa arkay haa waa Arkay marka adi ha mame adi aad adiga aad adi waa mahadsan tahay. Sideedana horta waxaa waaye qofka sideedaba waxyaaba waxaa jira adiga kugu ceeb eh. Qofka haddaa adi isdagaashiin amase si kale in la dhaho, ana waxyaabaha markaa arko waaba la yaabaabo. Micnaha waxaa waaye AJ hadday rabaa inay la dagaalaan siyaabo kale loo dagaali karaan, laakiin qof dhan oo waalid leh oo qoys leh hadda waxay leeyihin aaw ciddiisii, aaw ciddiisii, aaw ciddiisii. War ciddiisi anaaba soo helay. Dadka anasa ku haya war ciddiisii anaa soo helay. Laakiin qof kasta ma rabo inuu social media soo koro. Saasay tahay, waaba isku daydayba inaad dadka qancisid wixii qancaayo, laakiin waxaa ani ii soo baxday dad badan maba ahaba inay qancaanba maba rabaan. Waxay rabaan ayaga sheekay soo alifanayaan, sheekadaas waa laba jeerab, waa inay socotaa. Marka adi si fiican u handle garayso runtii. An marka hore oo anaaba ku dhaliilayay, markaas waxaan isdhahay arrintan muu si muu gabagabeeyay, laakiin markaa ogaaday adi iskaba dhaaf, anigii oo ku difaacay aaba la weerarabo, anigaaba la igu yiribo, anigaaba aaba xitaa weerar ah waxaa laygu dhahay adaaba lagaa shakiibo. Oo waxaan dhahay haddayba sheekada saas marayso, marka waaba ogaha marka wixiina ma aha xaqiiqa raadis ma ahane, weerar caadi aha wadiin waa. Marka adigana waa dabcan qof kasta waxaa waaye qof xoog lagu leeyahay male. Kuwaa dhanaa subax dhan isdagaalayna, waxay dhahayan ninkan kulahaa waa qasbaynaa, kulahaa DNA ka qaadayna. Waxaan dhahay waddanka horta la jooga mataqaanin adiga ma waxaa u malaysiin meel aysan dowlad ka jirin dad isdhaleenaan dhahay oo midda kale waxay leeyihin ha ninkan waa dad oo waxay ka hadlayaan DNA laga qaaday ciyaalkii u maleeyaan. Waxaa dhahay ninkan dhegeysta, ninkan nin qaangaar waa asaa ilmo leh yah, haddii uu adinka idinla hadlo aaba nasiib leedihiin adhoo idinla sheekaysto, xoog ma ku lihidiin. Dadka qaar ayagoo sharci aqoon anigaa waxaa laygu dhahay waraa adiga sharci maba taqaanid. War waxaan dhahay war suga, wadankan waxaa ka ogtihiin male. Kuwa saas dhaha London iska dhex fadhiyaan, qaaraa South Africa dhex joogo. War waxaan dhahay busaharada meesha idinku hayso ha iswaalina, waxaa xoog ku leedihiin ma laha. Ninka asaaba idin elevate gareeyo idinla hadlay oo qaarkiin lala hadlay oo issuega la engage gareeyay. Ana marka waxaan ku dhihi lahay dadka qaar hadda dad oo waxaa jira dhaha ignore garee, ani ignore ma aaminsani. Waa address gareysay, laakiinse dadka qaar oo ayaka maxkamadan dad saaraa dhaha in ayaka naftirkooda maxkamad la saaray u baahan yihiin. Sababtan waxaa waaye waa laga ka aamusida laga aamuso dad badan ee dembi badan kusii galaan. Marka intaasaan kulihi rabay, waa mahadsan tahay.
Kiiskaaga maxkamad baan furtay oo ujeedaa kiiskaaga maxkamadaad ma gashaa?
Aniga niiho horta aniga waxaaba oo waxaa laygu soo sheegay oo inaan Oromo ahay.
Oo kusoo baarayna adiga waa isoo baarteen waa kusoo baaraya diyaar buu tahay.
Marka haddaa rabtid aniga 100% waa soo baari kartaa yah. Dad i yaqaano oo adiga dabcan meel dheer xitaa ma aadaysid, familigaada le soo wareysa xitaa dadka qaar meel dheer aadaysid.
Macawisley gaangiin hatee ma sheegnaa hadda.
Marka waa saas waxaa waaye laakiin aniga waxaa ku dhihi lahay
Detectivekeyga meeshuu fadhiyaa suushu halkaas ii fadhido.
Anaa aqaana ninka macawisley gaangi waa qof la garanayo, waa nin Xawaadle ah, waa ninaan cidna ka gambanaynin.
cadaaladda haddaa ku soconaysid.
Guulaysayna adeer.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha walaashiis. Hay waa kaasa. Marka waa ka baxaya waqtiga inaad ka dhamay ma rabay, laakiin kolley waxaan ku rabay inaan ku dhaho si fiican u handle garaysay dadka iska dhici.
Thank you, cousin. Yaa hadal u dhiman yahay oo aan hadlin? Suushu ma ku soconaysaa?
Horta maxkamadan waa loo baahan yahay, inkastoo albaabadii maaragtay samhariire iyo aad furaysid oo aan ogahay dad badan maaragtay inuu daad qaadi doono. Dadkii meeshan ka baarqabeynayana xaabo yaraad ka dhigatay. Waxaan ku leeyahay horta guuleyso. Inta aan garanayna walaa I'm from Galmudug aan ahay, Habar Gidir aan ahay. Marka ogaada eji dadka taageeraya inaysan reerkay ka dhashan aysan ahayn oo Daarood aysan ahayn, Soomaaliya oo dhan aad taageeraysa.
Maasha Allah.
Waxaan u malaynayaa dadka ugu badan oo weliba taageeraya Hawiye ahaayeen.
Maasha Allah.
Marka waxaa kule guuleyso. Doqonta maaragtay mar walba waa iska miciya badan tahay, laakiin qaaqdeedu un albaabkeeda maruu soo haraa. Waa qaaqlayaashiina baraha bulshada waa ka dhamaadeen. Wiilkaa walaalkeen waxaan leeyahay guuleysay naadir, adiguna nin Xawaadlaha tahay, laabta ka xaragooda la garanaya inuu gabar muslina qabo, la ogyahay wuxuu yahay baraha bulshada intaasoo sana dadkiisa la yaqaanay meeshuu kasoo jeedo. Guuleysta. Dadkeenuna waa iska yara sun, ma fahmaysaa? Qofka wanaagsan oo keliya dhiba. Hadday arkaan qof wanaagsan akhlaaq badan, qasab inay maaragta sumeeyaan Oo suntoodii la aadaan, because ummadeena inta xumeed iyo inta jaahiliintaha ka badantay, maa fahmaysa, intii wanaagsaneed. Marka ha u joojinin, guuleyso. Sidaad sharaftii aad bulshada ku dhex lahayd waa waxa aad maantay intaasoo ummadoo garab kuu noqotay oon dad iyo qabiil midna kula wadaagin iyo deegaan aad u heshay. Anigu waan kusoo baaray maalinkan ku hiilinayay, isagama kaa hiilinin. Yes, ilaa xaafadda aad ka timid asalkaaga ahayd, ilaa gurigiina aad gadeenan dib u wacay dadkii deganay, dadkii dariskeedin la ahaa. Haa, dabcan anaan kusoo baarin, isagama kaa hiilin, laakiin markaan ogaaday qofka aad tahay iyo reerkiina, weliba adeerka aabbaha la dhashay inuu ninkaa yahay TV-ga ka shaqaynayay, milkiilaha TV-ga ka mid ahaa. Yes, meelo badan aan galaa laftirkayga. Ma doonaya hadda hadalkaa inaan kusii dheeraado. Eje, waxaan kuleeyahay guuleyso. Dadkana waxaa tustay aamusnaashuhu saameynta ay leedahay. Aadan kuu salaamay walaalkay, adigana waa ku salaamaya. Macawdley, guuleyso inaad adiguna.
Okay, iga raali ahaada saaxiibayaal, waxaan ku tuuranayaa maxkamadda, waxay ku tuuranaysaa laba xabo oo maaragtay cadee heesteeda ah.
Wacajiib maxkamadani, marba sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii majeerteen waabay noo surootaa. Marba sidii abgaashi camooda cunaysa, daba sidii eraydii ay tuugsi shirataa, wadalibaaxa loo digo sida ay shiqaal tahay way noo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani.
Maxkamadda ninka maanta presiding judge-ka ah horta waa nin caata ah, nin buuran ma ahan, nin caytamana ma ahan. Horta maxkamadan waa barakooday. Nin caytama ma ku caynayo judge-kan, qabiilkaaga ma caynayo, sur cadaalad qaabin kuma soo dhigaayo. Judge-kan waa judge barakeysan. Maxkamadan waa maxkamadda waa barakeysan tahay. Judge-ka horeeto caadi ma ahan. Judge-ka hore kusoo qarxinaa.
War jaajow, jaaj.
AJ, ma hadli karaa intaan bixin oo early hours in the morning ii tahay? Ma hadli karaa just before I go away?
Niyo, judge-ka mid baa u sheegan lahaa aniga. Jaajow waa lagu dhegan yahay, furfuro jaajow, waa lagu dhegan yahay. Qolkaagan maalin erey ka iri waa istilmaamay niyo, waa la baxay, fiidiyaasheeda la zoom garay, waa la raadiyey. Halkaana waxaa ka dha anigu wasiir ah, laba suulaan leeyahay, intana baraan ku leeyahay. Luuqaa la iigu jiraa hadda dhowr boqol oo fariina ii taala, habar kasta waa ay sheeganaysaa. Jaajow ifurobal, jaajow arrintaan iga bixi. Adaa fuustay Jira jaajow.
Maxkamadan cusub. Maxkamadan cusub xataa sixiroolihii waa ceeriyey.
Jaajow, mideeda kale nin baan kuu soo wadaa. Jaajow, nin baan kuu soo wadaa ku dhihi doona aabba, aabba ku dhihi doona, aabba naagtaa iga fur, aabba naagtaa igu dar. Nin baan kuu soo wadaa.
Master waay. Judge-kan horta waa judge diiniya ah oo qur-aanka yaqaano. Sixiroolihii meesha fadhiya waa ceeriyey horta. Ha, habeen markaa seexana qur'aan iska mariyaa. Sixiroolaha judge maxkamadan sixiroole ahayd, moogtahay. Sixiroolihii waa ceeriyey. Anigu hela duco ku sixirayaa buu yiri.
Oo hadda kaale, judge-kan ma rabo miya? Nin dhaho aabba, aabba, nin dhaho ma rabo.
Ah, kaas
Ya.
Kaas ilaahay ka tahay.
AJ kelmadaan ku darsado, kelmadaan rabaa inaan ku dhaho.
Abdi siida, Abdi siida.
Waa isa kaftamayna abti bacdi ku soco.
AJ Waxaa waaye horta hore, AJ brother, horta hore maxkamaddu waa mid loo baahnaa, laakiin AJ o hal su-aalaan kuu qabaa, AJ. Maanta maxkamadda aad galayso oo mujtamaca dhibka badanoo Soomaaliyeed ee caawa aad ku dhawaaqday, ana horta waxaa ugu wacay maxkamaddii sinaanta iyo cadaaladda ayaan ugu magac daray.
Maasha Allah.
Waa magac muhiima, magaca consideration ku samee, tixgelin siiye, sinaan iyo cadaalad ay maxkamad ku salaysan tahay.
High consideration.
Maxkamad dulmi kuma salaysna, maxkamad kuma salaysna, maxkamad ku sheega mataqaana sumcadda bulshada, shakhsiyadda looga cayaarayo ama lagu dulminayo. Yes, maanta AJ, I know somehow waxaad adigaaba waktigaagii nololeed ee qoyskaagii iyo danahaagii ee nololeed ayaaba kaa badanba. Marka sidee bay kugu suurtagelaysaa inaad maxkamad Soomaaliyeed ee social media ah inaad maanta waqti aad u hesho? Miiga jawaabi kartaa su-aashaas?
Horta maxkamadan waa weekly waaye.
Maalinta Jimcaha keli waaye. Maxkamaddaana maalin Jimcaha keli 4, 3 hours keli aan leeyahay, 3 saac. Waxaa ii soo diraysiin delegationkii iyo wixii dhanba. Marka ii soo dirtiin waa heenayaa. Qofka marka aan soo qabto, qofka mood buu galayaa. Dhalinyaro waxaan soo saarayaa respect leh, xushmad leh, aan ku caayinin, wax qalada kaa sheegaynin. Maxkamadda waxay tahay nin sixoroola ah maxkamadda geeskeeda ma taagno. Gabar kuma caynayso, wiil kuma caynaayo, waa lagu xushmeynayaa. Haddii dhibaato ku haysatana, waa dhuunta lagu qaboojinayaa.
Maxkamad nidaam iyo kala dambeyn, maxkamad nidaam iyo kala dambeyn, garsoor leh, maxkamad kaaliye leh, maxkamad guddi leh, maxkamad guddoon leh, maxkamad ku shaqaysa hab maamuus isdhegaysi leh ayaan kaa filayaa.
Dhul lama galaysa maxkamadda.
Wakhtigaaguna ha xadidnaado, hana lahaado nidaam ku salaysan sinaan iyo cadaalad Soomaaliyeed. Aad baan kugu sharfayaa, kuu taageerayaa, abti.
Maxkamadan waxay noqon doontaa dadka ka shaqayn doona qabiil walbo, qabiil walbo oo Soomaaliya isku keeni doonaa. Qof walba qof aan kasoo qaadan doonaa. Ani qabiilkayga haddaa aga jiro, ani keliya kaga jiraayo, qof kale agama jiraayo. Qabiil qof kale intaan ka keeni kara qabiilkaas qof aan keeni Soomaali oo dhanay noqonaysaa.
Kelmad AJO, kelmadda maxkamadda waa ugu weyn tahay. AJO, kelmadda maxkamadda waa ugu weyn tahay. Aniga maxkamad baan kusoo barbaaray. Aabbahay qaaligii ugu sarreeyey maxkamadda badbaadada dalka ee Geelle ku xigoo ahaa. Hooyaday qaaliyadiina qofkii dumaroo ugu horeysay oo loo magacaabo qaali maxkamadeed, judge ayay ahayd.
Maasha Allah.
Kaaliye maxkamadeed ayaan ahaan jiray. Sharciga ayaan Hindiya kusoo bartay. Nidaamka cadaaladda ee justice systemka ee Soomaaliya kusoo barbaaray, and I know how it works, but this is a social media maxkamadeed waay. Laakiin maxkamaddu waa inay yeelataa sinaan iyo cadaalad. Sharciga dhammaan waa loo wada siman yahay, waa ku wada qornaan jirtay maxkamadda. Marka hadday maxkamaddu ay tahay maxkamad ku shaqaysa dulmi, meesha ku dambeysa waan naqaanaa. Marka walaalow gacliye, aad baan ku aqaanaa abti, si fiican baan ku aqaanaa. Walaalahay baa ku yaqaana Seattle kula degan, ehelkay baa ku yaqaana, ehelkaagaan aqaanaa, meeshaa kasoo jirtaa aqaanaa. Anoo Digil Mirifle ah waa lagu dulmiyey.
Maasha Allah.
Walaalkay, abtigay, ninkii ugu dambeeyo hadlayay, Digil Mirifle waa dad xadaarad leh, sharaf kule mujtamaca Soomaaliyeed. Dadka ma dulmiyaan. Waa la dulmiyaa, Waxaa weeye waa lagu gardaroodaa, laakiin Digil Mirifle waxay leeyihiin xadaarad dheer, sharaf leh, karaamo leh, ay ku karaameeyaan mujtamaca Soomaaliyeed oo kale.
Absolutely.
Marka walaalkay hadalku ku yiri in cimaamad ay ku saaraan Digil Mirifle, ay ku yiraahdaan walaalo waa lagugu gardarooday, naga raalaho, lagu xaal mariyo. Odaygii, ninkii odayga ahaa ayaan uga fadhinaa meesha. Annagana, aniga ahaan, shakhsi ahaan, anoo magacayga ku hadlayo ayaan si gaara kuu raaligelinayaa abtiyow, si gaaraan kuu raaligelinaya.
Thank you.
Waa lagugu xadgudbay, waa lagu dulmiyey, kun jeer raalihow. Soomaalina horseed iyo hormood cadaalad u noqo, horseed iyo hormood cadaaladeed u noqo, kuna kasbo shakhsiyadaada wanaagsan ee aad hore ugu kasbatay Soomaalida, oo ah nin afgaaban, nin dadka jecel, nin dadka u wada siman yihiin, nin qoyskiisa qurxoon daryeela. Intaa ayay Soomaali kugu taqaanaa. Qofka marka inta uu leeyahay, calaamada uu leeyahayna, cadaalad ayuu dadku kula dhaqmaa. Marka abtow, hore u socon ku leeyahay, ha u joojin canaasiirta. Rushee sunta dhaqlaha ku rushee, bifbaf ku rushee. Waa iska kaftantaas, laakiinse qofna ha la tirsan, qofna ha la ma taqaannaa cadaawad ha u qaadin. Hore u soco, be positive.
Okay.
Imagine. Marka waa kaa, waa ku dheeraada umaleyna. Marka raaliga ahaada, kheyr aan idiin rajeynayaa.
Dhib mala abti. Dhib mala abti.
I'm greeting from London.
Dhalinyarada
I'm coming Seattle, Washington, February next year. Inshallah, I will come Tukwila.
waa is arkeynaa.
I will come Renton. I will come, Inshallah, baduu Ilaah yiraahdo. Waa is arkaynaa
AJ.
Ballan waxay inaan soo dhaweeyo dhalinyarada Digil Mirifle oo leba qada u sameeyo, aan la hadlo, aan la sheekaysto, aan isla hadalno, cimaamadaha is saarno, aan isku colol ficnaano.
hadduu Ilaah kusoo raadinaya.
Diyaar aan u ahay aniga. Wixii hore laakiin waa isku dhadhamaatay. Waana maasanta abti macaane. Deeqo, ninka la yidhahdo Cabdul, ku socodeen.
AJ, anaa waa ka baxayaa. Hanad waa siduu sheegay. Aniga anaa Baydhabo ku dhashay, anaa aqaano Digil Mirifle.
Anaa la soo koray. Waxaan aaminsanahay Soomaali anoona cid kale u gafaynin inay yihiin dadka ugu wanaagsan oo daris wanaagga ah, oo dad macnaha oo aan dhihi karaa maanta dad daris lala noqda inay yihiin dadka ugu fiican. Ma fahanti?
Maasha Allah.
Annaka kooya arlaado Baydhabo meelaana ka dhaladay oo dadka si ficlan iyo aanan garoday ana, ma fahanti? Puntlandna waa ka soo jeedaa. Waxaan ahay nin Majeerteena, Cumar Maxamuuda Faarax Shirwaca, reer Cabdulle Faaraxa. Marka hadda annagu meel walba waa degnaa. Tan kale aan raba inaan meeshaan aan aniga aan kusoo gabagabeeyo, AJ, aniga waxaan kugu aqaanaa number one inaad tahay nin family man ah oo mar walba reerkiisii, qoyskiisii, waalidkii mar walba ka warhayo. Waxaa kaloo kugu aqaanaa inaad tahay nin aad u sadaqa badan. Sababta ah aan u leeyahay, anigiiba waxaad soo wacday more than what, 10, 20 times, adoo dad lacag u aruurinaya, dad dhibaataysan. Qabiilna ugumaada aruurinayn, meel walbay ka kala yimaadeen, dad xanuunsan, dad agoon ah, maaragtay, dad lacag loo haysto, dad dhibaataysan, adoo intaa dadkaas lacag u aruurinaya. Waxaad maanta ku dhaqdhaqaaqaysid oo quruxdan ay kaa muuqatana, aniga waxaan dhihi karaa waa sadaqada. Taasna niyaho waa ka daalin. Aniga am always Diyaar baan ku ahay, sababtoo ah dad badan oo anigaad ii soo wacday baan ogahay adoo lacag u aruurinayo.
Iyo hooyo ducadeeda.
Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaalana de waa noo sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waa noo sheegay sadaqada meeshay kaga jirto, ma fahanti? Marka taasna niyahow ha ka daalin oo sii wad. Waxaad ku nuuraysid oo maanta aad ku degan tahay oo quruxdan kaa muuqato, adoo professional ah oo shaqo professional haysta baa intaasna maaragtay dadka garab siisaa. Marka hore u soco, siduu Harad sheegay iyo sida maaragtay wasiirku uu sheegay. Anigu halkaasaan kaga baxayaa. Maxkamadan iyo sheekadaana waxa waaye, waxaan u arkaa aniga waxoogo in iska kaftan ah. AJ waqti uma haya, taas anaa hoogaya maxkamadda. Marka laakiin wixii crisis oo dhibaato ah dadka wax loo qaban karaa ha loo qabto. Hore u soco. Weligeyna ma arag adoo qof jalaafeenaya ama ereyga hadda soo baxay, maaragtay, fuusto. Waxaa maqlayay qofkan fuustuu soo dilan dilay, maxaa mise fuustuu soo riixay. Weligay ma arag adoo qof macnaha aflagaadeynaya ama qofkii u gafaaya ama qof caynayna, weligay ma arag. Waana macnaha waxyaalaha hadda ugu weyn oo dadka maaragtay sumcadda weyn ay kugu hayaan taasaa ka mid ah. Marka niyahow, waxaan ku leeyahay hore u soco. Aniga waa ka baxayaa, waqti dambe ii tahay. Waa idin salaamaya dadka meesha ku jirada.
Horta saaxiibayaal, waan islaamay horta dhammaantiin. Inta ka hora waxaa isoo wacay wiil ciyaal Xamar ah oo fanaan ah, waa xasuustaa. Wuxuu igu yidhi, "Walaalow, Nairobi baan joogaa," magaciisana sheegan marabi. Wuxuu yidhi, "Walaalow, waxaan rabaa keli $100." Wallaahi Ilaah iga sarreeyo. Ani waxaan dhahay, "$100 waxna uma taraysa ninkaane, ragga aan waco." Cabdullah aan wacay, yarka halkan ka degay oo magaciisa muxuu ah ugu qornayd Cabdicasiis Abti dhahayay aan wacay oo reer Minnesota ah. Dhalinyaro kalaan wacnay. Ninkii dhalinyaradii markaa mid cousinkayga ka mid ah baan wacay. Waxaan ku dhahay, intaan Cabdul wacina ahayd, "Wiil dhalinyaro aa taqaanid aa dhibaataysan, lacagaa iska rabaa walaalo, anintaas iga soo baxday, 200 iga soo baxday oo familkayga ka soo baxday, adigana maxaa kaa bixi karto?" Wallahi wax kale.